Magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha ugu halista badan ee ay ka howlgalaan warbaahinta Soomaaliyeed, islamarkaana ay kala kulmaan halista amni darada. 19-kii Febraayo, Jimcihii aynu kasoo gudubna, ciidanka dowladda oo xiray wadooyinka Muqdisho ayaa diiday wariyaasha in ay gutaan howl maalmeedkooda, iyaga oo suxufiyiinta la kulmay dil, hanjabaado, xarig iyo is-hor istaag, taasi oo kasoo horjeeda xorriyadda hadalka. Meelaha qaar wariyaasha ayaa laga hor istaagay in ay u gudbaan goobaha ay shirarka ay ku qabanayaan xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, si ay shacabka u helaan xogaha dalka ka socda. Ciidamada ayaa falal ka baxsan xuquuqda hadalka iyo ra'yiga waxa ay kula kaceen suxufiyiinta, iyadoo in ka badan afar wariye loo geystay tacadiyo isugu jira jirdil iyo xarig. Cabdicasiis Xasan Ibraahim waxa uu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Goobjoog ayaa waxa uu u sheegay in shalay xilli ay ka soo baxeen salaada Jimcaha, iyaga oo ku guda jiro howlahooda shaqo, ay jirdil u geysteen ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ah ee Haramacad, gaar ahaan kuwa ku sugnaa xilligaasi isgoyska lambar 4 ama kilomitir 4. Weriye Cabdicasiis ayaa sidoo kaleeto waxa uu xusay in ciidamada dowladdu ay ka qaadeen qalab uu watay xilli uu ku howlanaa sidii uu bulshada ugu tabin lahaa xaqiiqda goobta ay wax ka dhacayaan.
Shalay saacaddu markay ahayd 7dii duhurnimo oo khudbada laga soo baxay, waxaa dhacday annagoo halkaas shaqo u joogno oo ila socdo yar cameraman ah oo ila shaqeeyo oo Katuusa la dhaho, isla soconay. Meeshaas waxaan rabnay inaan maaragtay ii sheeg aan ka duubno dibadbaxyadii meesha ka dhacay, dad shacab oo meesha joogay iyo weliba sidoo kale xaaladda markaas sida ay ahayd. Waxaa dhacday annagoo livekii ku jirno oo rabno inaan shacabkii wareysano oo xaaladdii aan ka warbixino, in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Haramacad oo meeshaas dhufays kaga jiray, inay maaragtay i yeereen anoo livekii ku jiro, ay dhaheen: "Liveka ma ka bixi kartid, adoo sidaada ah noo imaw." Waa anoo isdhahay liveka ka bax xitaa ugu yaraan si maaragtay aan amnigeyga iyo safetygeyga aan u ilaashado ayaa igu soo booday. Markuu ii imaaday, waxaa dhacday inuu telefoonka iga qaado oo anigna i qabto oo hore hore ii tuuro oo ii geeyo luuq ay ciidanka fadhiyeen. Luuqaas la dhahay: "Taliye, ninkan," anagoona duubaayey, anagoo maarata shaqadeyda caadiga gudanayo oo maaragtay kilometer 4 iyo shacab ah duubanayay. Waxay dhaheen maaragtay: "Miyaa tahay? Intay ka socotaa?" Waa u sheegay weriye ahaan nahay, ID-gayga waa tusay. Waxaas dhan malay aabayeelin. Waxay sameeyeen dhexda i gashteen, waxay igu dhufteen qori baadkiisa.
Fu'aad Maxamuud Maxamed waxa uu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uu ka howlgalaa warbaahinta Risaala. Waxa uuna Goobjoog u sheegay in shalay xilli uu ku howlanaa tabinta isu soo baxyo ay dhigayeen shacabka caasimadda iyo hogaamiyaasha mucaaridka in ciidamadu ay kala kulmeen tacadiyo ka baxsan xuquuqda hadalka, isagoo sheegay in dhowr jeer ciidamadu ay xireen. Waxa uu sidoo kaleeto weriye Fu'aad sheegay in ciidamada uu kala kulmay hanjabaado ay uga digayaan in uu ka baxo howlaha uu faraha uu ku hayo.
Ciidamadii waynoo diideen in waddooyinkii aan marno, haddana ciidan kale aana qabteen anagoo shaqo ku jirno, meeshiina istaajiyeen. Mar walba ciidanka taliyayaasha markii noola geeyo si wanaagsana nagula dhaqmaayo, laakiin ciidanka markay na qabtaan waxay noo sheegayeen in aan annaga dad cadow nahay, oo waa askarigii indhaho noo shidanayo, waa qoryo nagu qabanayeen, xitaa dabajeexyo qoryihii waaweynaayeen nagu qabteen. Markii taliyaha nala geeyana si deganoo nagula hadlayay, oo kadibna xorriyaddeena waa sii helayna. Markii annaga nala qabto taleefonadeena ay qaadayeen, meelayna fadhiisanayeen, taliyihii nalagu caayay wuu nuu imaanayay, kadibna taliyihii wuuna sii deynayay. Marka xaaladaasaa shalay nagu dhacday.
Dhanka kaleeto, madaxa tababarada ururka SJS oo u dooda xuquuqda wariyaasha, Hanad Cali Guuleed, ayaa sheegay in ay si aada u cambaaraynayaan falalka ka baxsan xuquuqda hadalka ay ciidamadu ay kula kacayaan wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo har iyo habeenba u taagan sidii ay u soo tabin lahayeen ra'yiga dadweynaha caasimadda.
Runtii wayna soo gaareen wariyaal ka howlgala magaalada Muqdisho oo shalay ciidanka dowladda ay waxyeeleeyeen, kuwo kale ay xireen. Oo dhammaan wariyaashaasi waxay ahaayeen kuwo ka howlgalayay warbaahinada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo saddex wariye ilaa afar wariye ayaa ilaa hadda la xaqiijinayaa in ciidanka dowladda ay Xireen oo ay jirdileen oo ay ka hor istaageen shaqadooda. In wariyaasha laga hor istaago shaqadooda waxay muujinaysaa sida loogu xadgudbay xorriyatul qowlka iyo in dadka shacabka ah ay helaan xogaha ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada kaleba in ay u ogolaadaan wariyaashu in ay waajibkooda ay gutaan oo aan ka hor istaagin shaqooyinka maalinlaha ay hayaan. Waxaa igu maqaalo ah in wariyaal qaarkood dowladda ciidamo ka tirsan ay jirdileen, kuwo kale ay xabsiyada ay dhigeen, kuwo kale qalabkii ay ka qaateen. Taas waxay muujinaysaa in weli ay muuqanayso in la dhibaateynayo wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Runtii waana wax laga xumaado. SJS na waxay cambaareynaysaa falalkaasi lagula kacay wariyaasha. Sidoo kale wariyaasha waxaa loo diiday in ay gaaraan goobaha shirarka jaraa'id ay ku qabanayeen xubnaha mucaaradka magaalada Muqdisho, meelo ka mid ay ku qabanayeen. Qaarkood ayaa kaamarooyinka laga qaatay, qaarkood waa loo hanjabay, qaarkoodna waxay la kulmeen handadaad. Marka taasna waxaan leenahay ma ahayn xilligii dowladda looga baahnaa inay caburin noocaas oo kale ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ay markaasi ay u geysato, waana ka xunnahay.
Si kastaba, magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii u dambeeyey saxaafadda waxa ay kala kulmayeen dhanka ciidamada tacadiyo ka baxsan xuquuqda hadalka. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog, Muqdisho.